Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Videogan waxaad ku baranaysaa cyber security learning path. Haddaad xasuusato, horebaa waxaa usoo fiirsatay ama aad usoo baratay video aan uga hadlaynay waa maxay cyber security oo hordhac guud aan ka bixinay. Kadib waxaan ka hadalnabaa waxay tahay cyber security domainska oo u kala baxo oo niri ilaa iyo 11 weeyaan. Oo haddaa xasuusato, aniga adigu haddaan hadda isla tagno cyber securityga domainska, waa ina xasuusinayaa. Waxa aan kasoo hadalnabaa waxay ahayd waa user education. Waxaan kasoo hadalnabaa waxay domainka koowaad inuu yahay. Domainka labaad waxaan niri waa security operation. Domainka saddexaad waa physical security. Domainka afraad waa career development. Domainka saddexaad waa security architecture. Domainka shanaad miya hadirtan? Kow, labo, saddex, afar, shan. Domainka lixaad waa framework and standards. Domainka toddobaad waxaan niri waa risk assessment. Ka sideedaad waa enterprise risk management. Kan maaragtay sagaalaad waa governance iyo threat intelligence weeyaan kan 11aad. Saa ujeedid marka waa cilmi aad iyo aad u tiro badan oo caleen kasta ama branch kasta, geed kasta waxaa kasii baxaya faracu sii lahaanaya. Marka waxaa isweydii kartaabaa waxay tahay, cilmigan tirada badan sideen aan u baran karaa ayaa isweydii kartaa. Si aad u baran kartid horta waxay u baahan taha waxay tahay tallaabooyinka step by step inaad u qaado, oo ma ahan oo keliya hal mar inaad maarata inta meel fadhiisatid aad barashadiisa bilaawdid aad dhammayn kartid ma aha. Aniga adigaa marka waxaan samayn doonaabaa waxay tahay step by step inaan uga hadalno waxa lagaaga baahan yahay cilmi ahaan horta inaad taqaano saa cyber security aad u mataqaanaa ama u barato horta marka koowaad, sababtoo ah intaadan cyber security intaadan gaarin waa inaad horta cilmigii ka horreeya barataa, soo ma? Marka step by step ayaan u gelaynaa. Waxaan rabaa marka afeef hore inaan ku daro, waxaanaan ka hadlayo dhan aniga ma ahan fikrad anigu aan keensaday ma aha, okay? Waa waxaan keensaday ma waa standardka adduunka ka jira weeyaan. Waxa aan idin sheegayana waa arki doontiino, waa websaydyada ama idin geynayo ama waxa aan ka hadlayno waa wax maaragtay proof ah oo waa ujeedaaba. Waxaa jira learning pathyo oo shirkadaha kala duwan ay sameeyaan, laakiin shirkaduhu badankood waxay ku saleeyaan baa waxay tahay ayagu waxay markaas ay hayaan ayay ku saleeyaan ama koorsooyinka ay sameeyaan. Microsoft cyber securitygeeda Microsoft ay ku saleeyaan, Cisco Cisco bay ku saleynayaan, CompTIA CompTIA ku saleynayaan. Aniga midkoodba uma shaqeeyo. So waxaan aniga adigu aan isla fahmaynaabaa waxay tahay in aan maaragtay aan ku saleynayno waxa saxda ah. Koorsadaan rabna Cisco baan kasoo qaadanayna, midaan rabna CompTIA baan kasoo qaadanayna, midaan rabnana Microsoft baan kasoo qaadanayna. Marka waxaa jira baa waxay tahay website loo yaqaano roadmap sh oo hadda haddaan isla tagna aniga adigu waxaa arkaysaabaa waxay tahay inaan maaragtay aan tegi karno roadmap.sh ayaan tegaynaa. Dan kadib markaan tagno website-kanu marka waa website oo open source projectiya oo aad maaragtay waa community effort, dad baa expertiya ayaa maaragtay roadmapskan isku keenay iyo guideskan iyo educational content iyo waxyaalo badan ayaa ku jira. Marka adiga ayay kugu xirantaha roleka aad rabto, maahan oo keliya cyber security. Haddaad rabto front end developer waa uu ku tusayaa oo waa tegi kartaa maaragtay. Wuxuu kuu sheegaya waxay tahay waxaa u baahan tahay inaad barato oo dhan ayuu kuu sheegaya ilaa iyo meesha ugu dambeysa. Waxaa arkaysaa marka waxay tahay anagu aan uga baahannahay waa AI engineer. Haddaa rabto inaad noqoto waa midda cusub, waad noqon kartaa oo step by step aad u baran kartaa, laakiin maahan websitekan inay ku jirto waxbarashadii. Websitekan waxaa ku jirta waxay tahay learning pathki. Annaga waxaan u baahannaha marka ayaa waxay tahay waa cyber security ayaa u baahanna. Marka new tab baan hadda ku furtay cyber securityga. Marka waa mana ahan guidekanu, ma ahan wax maaragtay sanadkii lasoo dhaafay ama sanadkii ka horreeyey ama wax old information maaha. Adigu markaa videogan fiirsanaysid meeshaas u fiirso, waxaa arkayba waxay tahay sanadka aad markaas fiirsanaysid in uu yahay updatekan oo wax alla wixii cilmiga halkan ku jirana updateka lagu sameeyey. Mar labaad baa idinkugu celinayaa iyo mar saddexaad, website-kanu ma ahan website aad cilmiga aan ka hadlayno aad ku baranaysid maaha. Ogaaw, waxay ku sii karaan baa waxay tahay linkiyo aan idin tusi doono, laakiin maahan asaga inaad ku baranaysid. Asaga wuxuu kuu sheegayaa waxa lagaaga baahan yahay inaad barato saad u noqoto qof cyber security expert. Okay, aan isla aragna marka hal mar step by step. Marka koowaad marka jidkaaga wuxuu ka bilaabanayaa waa kana, waa cyber security, maadaama ay dadka dhan uga dhegan tahay. Okay, fundamentals of IT skills iska dhaaf, dhankan bidixda waa usoo laabanaynaa, balse midigtan aan haddeerta diiradda saarno. Fundamentals of IT skills horta lagaaga baahan yahay lagu yiri. Marka skillska waaweyn hal mar idiin sheegaya. Kow, okay, waxaa kaloo lagaaga baahan yahay waa labo, operating system. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay waa saddex. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay oo ah networkingkii.
Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay afraad waa security skills iyo knowledgekii. Iyo waxaa kaloo lagaaga baahan yahay baa waxay tahay markii aad dhamayso waa cloud skills iyo knowledgekeedii iyo programming oo ugu dambeeya. Okay, so hadda aan hal mar iskula laabano meesha ugu koreysa. Marka ogaawna, maaragtay, dadku waxay u maleeyaan mararka qaarkood oon dhahno waa inaad saad u noqoto qof cyber security baranaya waa inaad foundational knowledge badan taqaano. Waxay u maleeyaan in anagu aan koorsooyinkeena ku qasbayna dadkoo gadayno. Ma ahan, waa waxa reality ku salaysan weeyaan. Qofkii ku yidhaha cyber security aan ku barayaa adiga oonan aqoonin computer iyo adoonan hore ugu soo shaqaynin, waa qof adiga raba inuu kula gooyo. Hadhowtadii markii aad meel dhex marsiinayso wuxuu ku leeyahay, "Ee waxaan inaad taqaana ahayd, maxaa aniga igu timid?" ayuu ku leeyahay, waa kaasoo horjeesanaya. Marka ama qofkaas asagana markiisii horeba fahansanayn oona shaqo ku lahayn cilmigan ama cyber securitygan, ama qofkaanu asagaa lugooye wada. Labadaas mid u dhexaysa ma jirto, sababtoo ah run iyo ilkaba waa la caddeeyaa la yidhi. Marka waa runta inaan isku sheegnaa aniga adiguba. Haddaanan runta isku sheegin oo been aan isku sheegnana, waxaa la yidhi been waxa ugu xun midoo naftaada u sheegto. Marka naftaada been ha u sheegin, realityga isku sheeg. Aan ku laabanno marka road mapka. Road mapkan marka haddaad eegto, marka waxaa arki doontaabaa waxay tahay in lagu leeyahay marka koowaad horta waa computer hardware components. Horta waa inaad taqaanaa. Haddaa korkeeda click ku siiso, ogaaw pagekana lagu furaya oo waxaa lagu leeyahay waa inaad taqaanaa computer hardwareka, sida CPU u shaqeeya, motherboardka, RAM, memoryga, hard driveska, power supplyga, graphic processing unitka, input output deviceska. Waxaasoo dhan waa inaad taqaanaa. Okay, waxaa arkaya waxay tahay linkyaal halkan, what is a computer hardware iyo computer components. Waa iska sheeko yaryar oo lagu sheegaya, laakiin maahan wax la taabo karo. Haddaad rabto inaad really barato computer hardware, koorse dhanoo waxaa jirta aan ka diyaarinay oo hadda haddaad websiteka aad gasho oo aad tagto IT Support Proga, ama dibloomada qaado ama waxaa qaadataa. Maxaa qaldan websiteka? Sibuu isku dhex yaacsan yahay maanta websiteka, balse dhib ma lahan oo muhiimaddu aan ka leenahay ma ahan inaan websiteka muuqaalkiisa aan ku mashquulnay, waa koorsadan inaan idin tuso. Koorsadan computer hardware la yidhaahdo ayaa kaa kaafinaysa wax kasta oo aad uga baahan tahay computer hardware, ama ha ahaato furfuridiisa ama ha ahaato xirxiridiisa ama wax kasta oo ku saabsan computer hardware. Koorsadan fiiri, waa 143. Waxay u badan tahay koorsadan markaad arki doontid in ay tahay 150, 160, sababtoo ah mar kasta update cusub baa ku socda oo koorsooyinka hurbadoo dhanna sidaas weeyaan, update cusub ayaa lagu soo daraa mar kasta. Marka wax kastood uga baahan tahay computer hardware koorsadaas ayaad ku baranaysaa, waa haddaad rabto. Haddii aad rabto adigu meel alle meeshaa rabtoo kale ka soo baro. Fiiri, waxaana idiin sheegayo dhan maaha qoorqabad. Fadlan ogaada, dadku qalad bay iska dhaadhiciyaan oo waxaa arkaya waxay tahay qof u malaynaya oo maaragtay xogahay caqliyan ayaa waxaa is leedahay qofkan maxaa ka qaldan. Wuxuu u maleeyaa in informationka loo sheegayo in wax looga gadayo, waxba lagaagama gadayo. Laakiin realityga waxay tahay maadaama anigu aan Soomaali kugula hadlayo, aan anigu koorsooyin aan duubay ayaa waxaan ku leeyahay koorsooyinkan qaado ama waxaad ka soo baran kartaa meel alle meeshaa rabto. Internetka ka buuxaan koorsooyinkan, ama ha ahaadaan bilaash ama ha ahaadaan kuwa lacag laga bixiyey, laakiin Af Soomaali ayagoo ahaadan helaynin oo Af Soomaali ayadoo ah sidaan u diyaarin oo keliya ayaa maaragtay ayaad ku helaysaa. Waa jiraan dad badan oo Af Soomaali ku sameeyey oo dadaalay, laakiin different levelska kala duwan oo adiguba waad arki kartaa. Mana ahan qof bil'aadana inaan anigu hoos aan u dhigayo, Ilaahana igu og. Maanta waa soon, waa bisha koowaad, soon Ramadaanka maalinkii koowaad weeyaan. Ilaahana igu og wax alle waxaan ka hadlayo inaysan aniga aanan ujeedo kale inaanan ka lahayn. Marka taas un maaragtay ogaada. Mana ahan anigu inaan issharaxo xataa saas inaan isku sii sharaxo, laakiin just niyadiina inay ku kalsoonaato waxa aan ka hadlayo ayaan intaas u samaynaya. Marka haddaan ku laabto hadeertaan labka, waxaa arkaysaabaa waxay tahay computer hardware ina aniga adigu aan isla soo fahnay waxa ay tahay. Haddanana waxaa ku xigabaa waxay tahay computer type and functions. Marka waxaa ku baranaysaa NFC, WiFi, infrared, Bluetooth. Marka qaybta networkingka oo A pluska ayay hoos imaanaysaa. Haddaan hadda hal mar hoos u laabano, qaybtaanay hoos imaanaysaa qayb ka mida. Marka click markaan ku siino koorsadan, marka haddeertaan networkingka waxaa arkay meelo badan inay ka hadli doonto, maanoo keliya intaas, laakiin haddaad rabto qodobkaasoo keliya inaad barato, fiiri qodobkaas afartan qodob ama intaan types and their functions oo connectionskan oo low power connections loo yaqaana. Haddaad rabto inaad barato sida WiFi introductionkiisa, NFC-ga oo near field communication laga soo gaabsaday, Bluetoothka iyo infraredka, waxaa ku baranaysaaba waxay tahay waa koorsadan dhexdeeda ayaa ku baranaysaa. Okay, waxaa kaloo noo soo harabaa waxay tahay, haddaan iska xirna kaas, mid kalaa noo furnaamiya. Waxaa kaloo noo soo harabaa waxay tahay waa marka OS independent troubleshooting, cilad bixinta. Cilad bixinta koorse dhan oo laga diyaariya jirta oo software operating software troubleshooting la yidhahdo. Aaway? Haddaan hoostaan u soconno, Waa kana software troubleshooting, cilad bixinta software, 43 cashir ah keligeed looga hadlaa koorsadan. Okay, oo aad ku baranaysid maarata troubleshootingka iyo waxyaalo badan. Waana arki doontaa qodobo kale oo aan uga hadli doono oo aad ku dhihi doono meeshaan aad ku baranaysaa. Okay, waxaa kaloo noo soo haraba waxay tahay understanding basics of popular suites ayaa lagaaga baahan yahay, sida Microsoft Office Suite iyo iCloud iyo Google Suite. Okay, so haddaan gadaal u laabano oo aad tagto hadeertan IT ama computer literacy haddaad tagto, waxaa arkaysaaba waxay tahay hoos markaa u socoto in applicationska Microsoft oo dhan halkan ay ku jiraan, sida Microsoft Word oo kale, sida Microsoft Excel oo kale. Hadda koorsadan oo kale waxaa ku dhacaya updateka ugu weynaa ku dhacaya, tan oo kale, tan update weynaa ku dhacaya. Microsoft Wordkii ka horreeyey oo 2019kii updateka waa ku dhaca already, oo midaan cusubaa soo baxday. Tan waa cusub tahay haddeertan Microsoft PowerPointiga. Marka Microsoft Office oo dhan halkaana ku baranaysaa. Waxaa kaloo ku baranaysaabaa waxay tahay oo haddeertan aana ku jirinin, laakiin meeshan waa Google markana Suite. Google Suitekuna halkaanu soo geli doonaa oo Google Work marka Space ayaa la yirahdaa. Google Suite, Google Work Space ayaa la yirahdaa. Halkaanaad ku baranaysaa oo sida Google Slides iyo Google Sheets iyo Google mataqaanaa Docs iyo waxaasoo dhan halkaana ku baranaysa, iyo Gmailkaba iyo wax kasta iyo Google Drive iyo waxaasoo dhan. iCloud hadeertan haddaad rabto inaad barato, waxay ku jirtaaba waxay tahay koorso waxaa jirta, haddaanan retire ka dhiginin markii igu dambeysay, koorsadu waxay ku jirta cloud computing. Dan kadib waxay kusii dhex jirtay, yeah, retire baan ka dhignay koorsadaas oo maaragtay I think inay maye waxay ku jirtaa, waxay ku dhex jirtaa hal mar haddaan u laabano, away homepagekan tegaynaa. Okay, IT support hoos hadaa pagekan waxaa ka qaldanya, waa inaan maaragtay fiiriya virtualization and cloud computing. Yeah, I think inay halkan ku dhex jirto iCloudku oo maaragtay waxaad ku baran doontaaba waxay tahay un wax alla wixii aad u baahan tahay cloud client siteka. I think halkaanay ku jirtaa koorsadaas. Haddaad rabto qodobkaasoo keliya iCloudka inaad barato. Okay, waxaa noo soo harabaa waxay tahay waa Windows operating systemska kale ah Windows iyo Linux iyo Mac OS. Okay, Windows operating systemka anaga levelo kala duwana u kala qaadnay, Linuxkana levelo kala duwan, laakiin Mac OS waa hal un keliya oo waa operating system. Mac OS kana asagoo update-aha un dhowaan soo bixi doona, asagoo old versiona ku jiro, version 15 oo maaragtay adiga 4 sano 5 sano ka hora, laakiin mana iibino. Course ahaan wuu ugu jiraa websiteka, laakiin qof cusub ma iibsan karo. Linuxka waxaa jiraba waxay tahay asagoo Linux Plus ayaa jira. Linux desktop waa uu jiri jiray, laakiin asagana waan ka bixinay. Windows operating systemkan asagaaba ugu badanba maaragtay, oo haddeertan haddaad tagto foundational operating system oo dhan oo Linuxka iyo Mac OS-ka iyo Windowskaba koorsadaanaad ku baranaysaa 218 cashira. Oo haddaad hoos u socoto cashiradeeda koorsadan, waxaad arkaysaaba waxay tahay in maaragtay Windows weeyaan badankeed, laakiin haddaad fiiriso Linuxkuna waa ku jira, Mac OS-kuna waa ku jira. Linuxko 23 iyo Mac OS oo labaatan iyo, sorry, 18 cashira. Marka koorso gooni oo madax taagan ma ahan, koorsadana lagu soo dhex diray. Awltona way madax banaanaa jireen oo koorsooyin gooni ahaan jireen, laakiin haddeertan waxaan kasoo dhignabaa waxay tahay koorsada inay ku dhex jirto operating systemka, maadaama update aan rabno mar kasta inaan ku samayno. Okay, marka saddexdan operating system waxaa lagaaga baahan yahay inaad taqaano mid kastoo kamid a, sida installation loo sameeyo, configuration loo sameeyo, versionada kala jira oo kala duwan iyo waxa u dhexeeya. So Windows 11 oo kale, Windows 10 oo kale, Windows Server oo kale inaad taqaanid weeyaan. Sidoo kale Linuxka inaad different distributions kala duwan inaad taqaanid, Mac OS-ka noocyada kala duwan inaad taqaanid weeyaan. So waxaa lagaaga baahan yahay navigation inaad ku samayn kartid oo isticmaali kartid adoo isticmaalaya graphical user interface oo GUI laga soo gaabsaday iyo CLI oo command line interface laga soo gaabsaday inaad isticmaali kartid. Sidoo kale permissionskooda inaad taqaanid ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay baa waxay tahay inaad application ku shubi kartid, softwarena ku shubi kartid. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay baa waxay tahay inaad taqaano sida loo sameeyo CRUD. CRUD marka waxaa laga soo gaabsada baa waxay tahay waa create, read, update, delete files. Marka faylal inaad ku abuuri kartid, tirtiri kartid, wax ka bedeli kartid ayaa lagaaga baahan yahay. Inaad cilad bixi kartid, inaad maaragtay common commandiskana aad isticmaali kartid. Okay, weli waxaan joognaa foundation aan weli joognaa computing oo A+ maana dhaafin. A+ markaad xoogaa ka gudubto ayaa waxaa u gudbaysaabaa waxay tahay waa networking knowledge oo weliba maaragtay foundationkiisa. Marka foundationka network knowledge ayaa waxaa lagaga baahan yahay operating systemka inaad taqaano, sorry, IOS maaragtaqaanaa models inaad kala taqaano, Toddobada layer oo kala duwan iyo mid kasta wuxuu qabto, protocolada inaad taqaano, marka portiyada iyo wax loo isticmaalo, SSL, marka secure socket layer inaad taqaanid, iyo TLS oo transport layer marka security inaad taqaanid, NAS wax laga wado, network attached storage, iyo maaragtay SAN wax laga wado inaad taqaanid. Waa basic knowledge weeyaan oo networkina oo waxaa lagu bartaa waa koorsadan CompTIA weli joognaa A+ ya networking. Koorsadaasa ku baranaya waxaas oo dhan oo 130 iyo cashir, 30 iyo cashirka. Okay, intaas markaad barato ayaa network knowledgeka dhinacan loo baxa. Marka koraan u laabanayna haddana meeshaan koreyso, waa inaad taqaanaa basic of subnetting, waa inaad taqaanaa public and maaragtay private. Then kadib hadda kadib marka waxaan samayn doonaa inaan ka hadlo un IP terminology, waa ciwaanka moogta. Marka linekaas haddaan kor istaago xogaa waqti badan qaadanaysaa. Marka waxaan ka hadli doonaa waxay tahay lineka kore, because foundationka waan isla soo dhaafna. Okay, IP terminology inaad taqaanid weeyaan oo maaragtay subnet mask, default gateway oo kale waa inaad taqaanaa oo kale baa lagu yiri. Understand terminologyga sida VLAN waa maxay, DMZ waa maxay, ARP waa maxay, waxaasoo dhan inaad taqaanaa, DHCP, DNS iyo mid kastaaba say u shaqaysay, shaqaday qabato. Maahan oo keliya inaad taqaano domain name system DNS laga wada. No, waa inaad taqaana DNS ka dhan sida u shaqeeyo, ama ha ahaado DNS ka markii lagu sameynayo routerska, ama ha ahaado markii Windows serverka lagu sameynayo. Okay, then kadib waxaa lagu yiri baa waxay tahay those course waa inaad taqaanaa maaragtay DHCP, DNS iyo NTA iyo IPAM. IPAMka IP address management weyn, Windows Server 2022 koorsadaa lagu bartaa. Okay, each function waa inaad taqaanaa, star iyo ring iyo mesh iyo bus. Okay, waa inaad taqaanaa SH iyo R. So waxaanaan arkaysin oo dhan waa network protocols. So waxa lagaaga baahan yaabaa waxay tahay inaad timaado Hurbad, dan kadib koorsada adertan aad ku qaadan kartid. Taasaa waxay tahay network infrastructure. Markaad tagto ayaa waxaa ku baranaysaa waxaas oo dhan Network Plus. Intaanoo koorso ayaa ku baranaysaa waxaan kasoo hadlayo dhan hadeertan. Okay, dan kadib waxaa lagu yiri waxay tahay falaar kale halkan kasii baxday, tana lagu sii gudbiyey, waa little bit maaragtay ilaa iyo halkaana lagu sii gudbiyey. Dan kadib waa inaad taqaanaaha lagu yiri virtual maaragtay boxes, sorry, virtualization waa inaad taqaanaa oo aad taqaanaa VMware Virtual Box Pro Max oo free ah weliba, iyo ESXi server. ESXi server waa inaad xoogahay ka fahansan tahay installationkiisa iyo waxaas, laakiin it's not like a compulsory inaad 100% experts ku tahay ESXi server. Okay, then kadib waa inaad basic of virtualization waa inaad taqaanaahoo lagu soo barto A plus. Haddaan gadaal u lahaa A plus ku celinaya, A plus baa kusoo baranaysaa oo waxaa arkaysaabaa waxay tahay away virtualization iyo cloud computing, basic virtualization intaa kusoo baranaysaa. Okay, then kadib waxaa lagu yiri baa waxay tahay waa inaad taqaanaa troubleshooting tools oo maaragtay inaad taqaanid IP config si loo isticmaalo, ping, dig, nstash, markano roadmap, nmap. Nmap waa waxa weeyaan waa koorse gooniyaan haddeertaan u dalinaya inaan ka sameeyo nmap. Nmap waa maaragtay ma ahanoo keliya network mapper laga soo gaabsada, laakiin magaca markii la leeyahay waa sahal, laakiin terminolojiyada halkan ku jirta qaarkood keligooda koorso noqda, keligood ayaa waxay noqdaan koorso. Sidoo kale packet snifferska iyo port scannerska iyo port marka protocol analyzerska iyo waxaasoo dhan waxaa ku baranaysaabaa waxay tahay. Marka learning path ahaan idin tusi doona, because course ahaan hadda sababtoo ah firi kan course ku jiraa, kan course ku jiraa, kan simana lahaan koorsadii hal course waxaa arkaysaa waxyaalo badan inay ku kala jiraan. Marka cilmigan laakiin ka hadli doonaa troubleshooting tools ka hadda ka hadlan, authentication methodology in laga hadlo, certificate Kerberoska, Radius waxaa ku baranaysaa Windows serverka iyada iyo Kerberoska iyo LDAPka iyo SSO iyo certificateka, waxaasoo dhan Windows Server ayaa lagu bartaa. Intaas waxaan ka hadlayna marka waa networking. So isku soo duuduub marka networkingka markii laga soo bilaabo waxaa u baahan tahay waa inaad taqaan, waa inaad soo barataa horta CompTIA A+ networkingka la socda oo 132 cashirta ah. Dan kadib waa gadaalaan uga laabanaynaa, waxaan tegaynaabaa waxay tahay networking. Networkingka marka waxaa ku jira baa waxay tahay Network Plus. Markaa Network Plus kasoo dhammaato ayaa waxaa u baahan tahay in aad maaragtay Network Pluska tan ku horeysaa in reality maaragtay oo Cisco Certified Support Technician. Sababta waxaa loogu talagalaba waxay tahay CCNA da qofku intuusan bilaabin inuu tan bilaabo. Marka Network Pluskaba ka hormari tan, Network Plus ku xujiyo koorsadan ah. Dan kadib waxaad usoo gudbaysaabaa waxay tahay waa CCNA. Okay, CCNA markaa usoo gudubto, sababtoo ah waxaan intaas u leeyahabaa waxay tahay weli maanan ku arkin roadmapkan CCNP level knowledge in lagaaga baahan yahay, kuma cadda, laakiin ilaa iyo CCNA yaa ku cad. Okay, waxaan usoo gudubna waxay tahay intaas markaad soo barato oo Laga wado haddaan diploma ahaan aan ka dhigno, waxaa laga wadaabaa waxay tahay diploma ahaan waa adiga oo soo bartay IT, awe IT support adoo soo bartay, then kadib hoos baa u dhaadhacaysaa oo 6 bilood ah ka soo qaad, 6 bilood oo kalaa tan soo baratay, system markan ayaa soo baratay, then kadib networkina 6 bilood oo kala soo baratay. Kadib marka adiga oo buuxa marka ayaad cyber security iyo security foundationka usoo gudbaysaa. Okay, laakiin ma ahan inaad iska wadaysid waxbarashada. Ogaaw, markaad aad barato levelka loogu talagalay IT supportiga waa inaad ku shaqaysaa. Haddanana levelka loogu talagalay maaragtay system administration waa inaad ku shaqaysaa. Markaa gaarto waa inaad ku shaqaysaa levelka loogu talagalay networkinga. So aan dhahno isku soo duuduub 4 ilaa iyo 5 sana aan dhahno intaas ay qaadatay. Okay, dan kadib adigoo marka qof xirfad leh, experience, khibrad badan leh oo welina ardayahoo wax baranaya ayaa securityga usoo gudbaysaa. Securityga markaa usoo gudubta ayaa waxaa ka bilaabaysaa security skills and knowledge. Okay, so hadeertaan haddaan halkan ka bilaawno iyo haddaan halkan ka bilaawno iyo haddaan tan ka bilaawno waa isku mid. Oodu waa qaadis iyo jiidis, waa gurigeyn, soo maaha? Sababtoo ah halkan waxaa lagaaga bilaaba blue iyo red iyo purple team. Blue teamku waa defensiga, red teamku waa offense oo waa weerar kuwa soo qaada, purple teamkuna waxa weeyaan waa u dhexeeyaan labadoodaba oo labada shaqaba way qaban karaan. Sababtoo ah red iyo blue isku dar, adigu color ahaan isku dar, maskaxdaada iskaga dar ama inta soo qaadato isku qas labadaas color, waxa kuu soo baxayabaa waxay tahay colorka loo yaqaano Soomaaliga basali oo purplena Englishka lagu yidhaahdo. Okay, de kadib waxaa lagaaga baahan yaabaa waxay tahay markii scanninka la sameynayo false positive iyo negativeka inaad taqaano. Waxaa lagaaga baahan yaabaa waxay tahay true negative iyo true positive inaad kala taqaanid, OSINT inaad taqaanid si loo isticmaalo iyo threat intelligence, three way handshake inaad taqaanid oo TCP/IP basicska three way handshake waa inaad taqaanaa iyo sida ay u shaqeyso. Sababtoo ah Nmap ma isticmaali kartid oo scan ma samayn kartid haddii aadan aqoonin three way handshakegaas. CIA triad oo cashir ahaan xataa free aan kusoo dhignay oo hadda koorsadan free koorsadan waa midii saddexaad, mideedii koowaadaan kusoo dhignay CIA. Koorsooyinka dhanaa lagu bartaa. So privilege escalation, web based attacks iyo markan OWASP 10 ayaad markan lagaaga baahan inaad barato. Haddana waxaa lagaaga baahan waxay tahay learn how the malware works and types, noocyadiisa kala duwanaya sida u shaqeeyo. Kor haddaan u laabano waa zero trust inaad baratid, compliancega iyo auditorska inaad baratid, definition of risk iyo risk managementga inaad baratid, inaad baratid backupka iyo resiliencyga iyo marka disaster recoveryga, waxaas dhan inaad baratid. Kill chainka inaad baratid weeyaan oo processka uu mataqaana markii la rabo attack in lasoo qaado oo kale processka la maro inaad baratid weeyaan. Weerar markii lasoo qaaday multifactor authentication iyo two factor authentication inaad kala baratid weeyaan, waxay kala yihiin. Honeypots inaad baratid weeyaan. Operating system hardening, sida loo adkayo operating systemka inaad baratid weeyaan. Waxaa baranaya baa waxay tahay haddanana waa understanding concept of isolation iyo sida maaragtay loo kala sooco networkingka oo network segmentation wax la dhaho inaad baratid. So waa inaad networking taqaanid waay. Waxaanoo dhan waxay ku salaysan yihiin baa waxay tahay waa operating systemska iyo networkingka hore usoo baratay. Waa inaad taqaanaa aas-aaska IDS iyo IPS oo intrusion detection system iyo intrusion prevention system loo kala yaqaano. Authentication iyo authorization waa inaad taqaanaa. Kor u soco. Haddana waa inaad taqaanaa common hacking toolska si loo isticmaalo. Waa inaad taqaanaa frameworkska kala duwan oo maarata sida Metasploit oo kale sida loo isticmaalo maarata inaad taqaanid. Defense in depth concept waa inaad taqaanaa wax laga wado oo different layerska oo securityga. Runbooka waa inaad taqaanaa. Waa inaad taqaanaa forensic si loo sameeyo, threat hunting, vulnerability management, reverse engineering, test and rule of engagement waa inaad taqaanaa. Waa inaad taqaanaa perimeters iyo demilitarizing zone iyo segmentation si loo sameeyo. Marka intaas waxa weeyaan weli ilaa iyo hadeertaan waxaan maaragtay aan soo hadlayabaa waxay tahay waa almost half an hour waan soo hadlaya. Haddaan saacadda fiiriyo 24 daqiiqo hadlayay oo waxaan ka hadlayabaa waxay tahay maaragtay waxaan ka hadlayabaa waxay tahay cilmiga aad u baahan tahay inaad taqaano. Welina kow iyo laba ma joogno oo haddaad fiiriso weli waan sii socdaa, kow iyo laba ma joogo. Marka waxay ku tusaysaabaa waxay tahay taasu inaysan sahal ahayn. Waxaan afka laga dhahayo cyber security waan rabaa inaan barto, afka laga dhahaya. Horta fiiri, ha u malaynin ma baran karti inaan ku leeyahay. Ogaaw, waad baran kartaa. Anaaba idiin ahaba proof oo dadka dimiinka aniga la igu tiriyaa, laakiin maxaa ahay maharaanaan qabaa wax la yidhaahdo oo maanta o dhan wixii baana ka harin oon ku celceliyaa. Maskaxdaada waxaad ku celcelisana waa gelaysaa. Qof ka maskax badan adduunka ma ay jiraan. Maybe inuu dadku kala xifdis badan yihiin, laakiin maskaxdu waa isku mid. Waxa weeyaan dadaal un ayaa la isdheeryahay. Qofka marka dadaalaha ah waxaa loo maleeyaa inuu dadka ka maskax badan yahay, laakiin inta uu kaa maqan yahay maanta o dhan ku celcelis wadaa iyo wuu ku wardinaya. Marka adigana waa inaa maarata ku wardisa markaaga saa wixii aad u barato. Marka Haddaan aniga adigu hadeertaan aan iskula laabano, waxaa arkaysaaba waxay tahay wuxuu noo joogay understanding frameworks, understanding markan common and standards, inaad kala bari sida ISO standard, NIST and CIF standard, RM standard, SF markan CSF standards. Waa inaad barataa toolska unintended purposeska loogu talagalay. Toolal waxaa jira ay hackersku isticmaalaan laakiin aanan hacking loogu talagelin, sida living off the land oo kale, oo hadda haddaa ku dhufato wuu kuu sheegaya waxay tahay waa living off the land aa la dhahaa. So haddeertaan living off the land waxaa kamid aba waxay tahay PowerShellka oo kale waa ka mid operating systemka oo la yimaada, waa software la ogyahay oo administration loogu talagalay, laakiin hackersku waxay isticmaalaan waa ayada isticmaalaan PowerShell ay waxyaalo badan ku sameeyaan oo automation iyo scripting ku dhex sameeyaan. Marka waa inaad taqaanaha lagu leeyahay distro for hacking, waa inaad taqaanaa sida Parrot OS iyo Linux OS, waa inaad kala taqaanaa. Labadoodanba waa ku jiraan haddeertaan websiteka haddaad tagto, koorsooyinay ku dhex jiraan oo ma madax bannaan. Mid waa madax bannaanta. Hadda haddaad cyber securityga tagto, waxaa arkaysaa waxay tahay Kali Linux waa madax bannaanta oo keligeed weeyaan. Laakiin ayada haddaa haddeertaan Kali Linux isku dayo inaad isticmaal, waxba kuuma tarayso haddaadan aqoonin wixii ka horreeyey. Okay, waxaa iska noqonaysaa dameer malab sidoo kalea noqonaya haddaa hadda barato, sababta macno kuuma samaynayso. Okay, haddaan click ku siino haddeertaan middan oo ethical hackingka, Parrot OS ka kanay ku jirtaa, waa kana Parrot OS ka. Waa cashiradan adiga ilaa iyo saddexdan module ugu dambeyda, may labadan module, 9, 8 iyo 9, waa Parrot module lagu Parrot operating system aad ku baranaysaa installationkiisa iyo basic use-ka. Laakiin ogaaw koorsadan oo dhan hadeertaan iyo koorsooyinka ka dambeeya hadda lamidka ah. Hadda fiiri, tanoo kale Parrot OS la isticmaalaya, tanoo kale Parrot OS la isticmaalaya iyo Kali Linux labadaba. Marka ma ahan wax maaragtay sahla. Cilmiga waa sahl in la yidhaahdo Kali Linux, laakiin ma ahan sahl, waa waqti badan ay qaadanaysaa. SCM ka lagaaga baahan yahay inaad barato iyo SOR, SOAR ka, oo SCM waxaa laga soo gaabsaday Security and Information Event Management, SOR na waxaa laga soo gaabsaday Security Orchestration Automation and Respond ayaa laga soo gaabsaday. Okay, haddaad fiiriso marka types of attacks kala duwan inaad baratid weeyaan. Basic cryptography waa inaad barataa, frameworkska waa inaad barataa, waa inaad barataa toolska loo isticmaalo incident response iyo discoveryga, sida dig, nmap, ping, arp, cat. Waxaasoo dhan waxaa loo isticmaalaaba waxay tahay waa incident response iyo discovery. Hoos u soco hadda, sababtoo haddaan idhaahdo waxaan ka hadlayaa phishing iyo markano wishing iyo whaling iyo smishing iyo spam iyo spim, waxay noqonaysaa weligeed waa soconaya, saacaday noqonaysaa. Aniguna qof sooman baa aho, ma iska hadli kara maantoo dhan. Marka hadda ogaa waa one take. Firi, videoganu maaha video editing lagu sameeyo, ogaa ya, waa anoo live ku jiray lamid taha, waa one take weeyaan oo aan bilaabay aan dhameeyey. Marka wax mataqaanaa laga jaray iyo wax lagu daray iyo waxaas ma ay jiraan. Waa baasha runta waxa weeyaan ayadoona sokor iyo cusbo iyo waxba lasoo marinoo socotay kugu imaanaysaa oo lugaheeda ku socota, waa tamshi cala ardiya. Marka waxaa arkaysaa waxay tahay noocyada kala duwan oo aan hadda ka hadli karin types of attacks. Haddaa rabto inaad barato types of attacks, waxaa ku baranaysaa waxay tahay koorsooyinkan halkan ka bilaabo, koorsadan ka bilaabo ilaa iyo meeshan ugu dambeyda tag, koorsooyinkan ayaad ku baranaysaa waxaan ka hadlay oo dhan aniga haddeertaan iyo koorsooyinka mustaqbalka aan kusoo bari doono, aan kusoo dari doono. Okay, secure iyo unsecure protocols aad markan aad ku baranaysa lagaaga baahan yahay inaad taqaano. Waxaa lagaaga baahan yahay learn how to find you markan logska, sida NetFlow logs iyo syslog iyo waxaas oo dhan. Waxaa arkaysaabaa waxay tahay in lagaaga baahan yahay inaad barato understand the following terms, oo intaanoo dhan inaad taqaanid termska iyo waxa ay yihiin inaad taqaanid, oo mataqaanaa WPA iyo WPA2 iyo WPA3 iyo WEP iyo inaad taqaanid waxaasoo dhan ayaa lagaaga baahan yahay. Antivirus iyo malware iyo markino hadeertan HIPS iyo NI markino DS. Hadeertan HIPS waxaa laga soo gaabsaday Host and Intrusion Prevention System iyo Network Intrusion Detection System ayaa laga soo gaabsaday. Marka ayadoo Network Intrusion Prevention Systemna waa jira. Marka mid kasta lama kor istaagi karo, laakiin cilmiga baaxaddiisa uu leeyahay ayaa maaragtay aad arki kartaa. Waxaan ugu talagalanana waxay tahay in sheeko cusub oo hadda Soomaalida dhalinyarada lagu waalo waxaa jirta cyber security bar, cyber security lacag lagu helaa. No, cilmigaa barataa lacag ku helaysaa. Ma ahan cyber security inaad lacag ka samaynaysid, waa cilmi adag oo lagaaga baahan inaad barato oo adiga ku anfacaya. Okay, sidoo kale waxaa lagaaga baahan yaaba waxay tahay understanding hardening concept, adkaynta ayaa lagaaga baahan, ama ha ahaato group policy ha ahaato, ama ha ahaato patching ha ahaato, ama ha ahaato jump server ha ahaato, server server kale loo dhisii dhex marayo, ama single sol ama ACL ama endpoint security ama NAC ama MAC based ama serebta ha ahaato. Tan waxaa ku baranaysaa networking baad ku baranaysaa, tan waxaa ku baranaysaa waxay tahay sys adminka baa ku baranaysaa, tan waxaa ku baranaysaa sys adminka, tan waxaa ku baranaysaa security.
Marka iyo sysadminka, so iyo marka CCNA lagu bartaa. Haddii aad marka aad tiraahdo waxaan maaragtay aan samaynayaa inaan inta meel fadhiistaan waxaan oo dhan baranaya, markaa meelahan oo kale maraysid, tii hore waad ilowda, ogaaw wixii hore oo soo baratay isla securityga dhexdooda wixii waa inaad ku shaqaysaa. Okay, waxaa kaloo lagaaga baahan yahabaa waxay tahay common marka understanding common toolska inaad taqaanid. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay waxay tahay understand incident response processka inaad taqaanid, marka understand audiencega kala duwan, sida dadka maaragtay HR-ka u shaqeeya oo kale, dadka legalka, dadka managementka, dadka compliancega, dadka stakeholderska ah oo markan companyga iskale, iyo sida loola hadlana inaad taqaanid iyo noocyadooda kala duwan iyo xuquuqda ay leeyihiin. Understanding threat classificationka inaad taqaanid waaye, advanced persistent threat tan oo kale Ilaahay naguma salado AB marka APT-ga, sababtoo ah waa maaragtay dad waxaa samayn kara very sophisticated ah. Sophisticated waxaa laga dad oo maaragtay aad iyo aad maaragtay waxay samaynayaan u horumarsan, unlimited resource iyo unlimited manpower haysta. Waxaa laga wadaa waxay tahay wadan oo kale hadduu dagaal ku qaado company oo kale ama wadan kale, waxay haystaan intaasoo boqol oo maaragtay hackers ah, intaasoo milyan oo lacagay ku qarash garay karaan. Marka waa sheekan waa darandoris, waxaana kala istaagin waa weerar haddii lagugu soo qaado dhibkeedu leeyahay, sababtoo qof hadduu weerar kugu soo qaado oo istaajiso qofkaas, waxaa dhici karta waqti badan inuusan haynin oo meeshaas uga baxay, laakiin daday u shaqaalaysiiyaan weerar inay qaadaan dowladu ya. Marka waxaa kaloo lagaaga baahan waxay tahay known iyo unknown inaad kala taqaano, oo lagaaga baahan inaad si fiican u barato, iyo zero day waxa ay tahay. Okay, haddaan hadda marka aan u laabto halkan meeshan, common attackska inaad taqaanid weyaan, sida DDoS iyo MI marka man in the middle attack iyo twin evil iyo VLAN hopping iyo DNS poisoning iyo deauthentication, memory leak, directory marka traversal, waxaasoo dhan inaad taqaanid weyaan. Intaas marka security weeyaan. Markaad barato marka security iyo pentestigii iyo wixii oo dhan, ayaa waxaa usoo gudbaysaa cloud computer inaad knowledge ka leedahay, oo inaad fahanto cloud computing securityga, inaad fahanto maaragtay difference between cloud computing iyo on premise, keebaa fiican xaaladaha kala duwan, inaad baratid infrastructure as a code, inaad baratid waxa la yidhahda infrastructure as a service. Aa maqli jirteen sooma? Infrastructure as a code ayaa jirta, oo codekii ayaa maaragtay only waxaa lagaaga baahan yahay qofkii programmerka ahaa oo codeka qori lahaa inuu jiro, laakiin codekii iyo wuxuu u baahnaa iyo systemkii wixii dhan online weeyaan. Waa inuu qofku yaqaanaa serverless technology, waa inuu yaqaanaa maaragtay understand the basics of general flow and deploying on the cloud. So waa inuu yaqaanaa qofka sida cloud computing ayadoo la isticmaalay application deployment iyo kale loo sameeyo. Waa inuu yaqaanaa cloud service kala duwan sida software as service, platform as service, infrastructure as service. Cloud model waa private as service, public as service iyo sorry, cloud models inuu yaqaano weeyaan, oo private iyo public iyo hybrid inuu yaqaano weeyaan. Waxaa jiroo kaleba waxay tahay private cloud oo ah maaragtay loo isticmaali karo as a public ahaan. Waxyaalo badanaa jira oo maaragtay cloud models kala duwana. Sidoo kale waa inuu yaqaanaa cloud environmentyada kala duwan oo sida AWS, Google markan Cloud iyo Microsoft Azure. Saddexdaas waa inuu yaqaanaa. Number one waxaa ah AWS, number two waxaa ah Azure, number three waxaa ah Google oo luudaysa. Laakiin dhib markii laga hadlo barashadeeda hadda markii laga hadlo adeeg ahaan, waxa ugu dhib badan waa AW, waa Azure. Azure haddaad taqaano, kuwan oo kale waa taqaana. Hadda fiiri, haddaad tagto Hurbad oo kale oo aad tagto qaybta cloud computing, waa Microsoft Azure waa uu ku jiraa, oo waxa weeye Microsoft Azure Administrator iyo AZ 900 waa ku jiraa. Waa kana waa ku jiraa cloud AWS Cloud Practitioner. Okay, dan kadib waxaa lagaga baahan common cloud storage inaad taqaanid weeyaan, sida S3 oo kale oo bucketka maaragtay AWS oo kale, Dropbox oo kale, iCloud oo kale, Box oo kale, I don't know, I don't use Box aniga, OneDrive oo kale, Google Cloud oo kale, Blob markano inaad taqaanid weeyaan, storage oo kale oo Microsoft Azure. Okay, intaasoo dhan markaad soo xiiqdo dhowr sano kusoo dhex jirtay, ayaa waxaa u gudbaysaaba waxay tahay levelka marka ugu dambeeya ee programming, sababtoo programmingka markaad tagto waxaa noqonaysaa qof qori yaqaana maaragtay wax alla wixii loo baahan yahay maaragtay, oo ah xataa malwareska dadka qora waa markay gaaraan maaragtay cloud computing skillska. So Python waxaan kugula talinayaa inay noqoto luqadda aad barato haddaad rabto inaad IT kusii dhex jirto, sababtoo ah meel kasta tag, saa u socotid Python aad ku tegay, derbi Python la yidhaahdo aa ku sugayo. Waa maaragtay lama huraan, waa cawska jiilaal maqli jirta Soomaali saasay ku mahmaahdaa, kor iyo hoosba kii Python derbigaas uu soo xira ayaa tahay.
Waa baran kartaa Go, luuqadan mataqaanaa Google waa baran kartaa, marka JavaScript iyo C++ iyo Bash iyo maaragtay PowerShell. Labadoodan horta waxaad ku baran doontaa Linuxka iyo operating systemka Windowska iyo goonina waad usii dabageli kartaa labadoodan, oo foundationkooda haddaa fahanto aad bay u sahlan yihiin. Marka aniga ahaanteeda haddaan hadda dooran lahaa, waxaan baran lahaa waxay tahay Python iyo Bash iyo PowerShell. Marka intaas horta meel saaro ayaa waxaan ku xiji lahaa JavaScript, waxaan ku xiji lahaa baa waxay tahay C++ then Go. Marka saas baan iskugu xiji lahaa. Ogaaw, haddaa Python baratana waxa kaloo dhan waa kuu sahlanaanayaan. Haddaa Bash barato, PowerShell waa kuu sahlanaanaya. Haddaa PowerShell haddaa baratana, Bashku waa uu kuu sahlanaanaya. Okay, marka maxaa lagu yidhi? Fiiri, waxaan soo baratay oo dhan waxaa lagu yidhi keep learning. Ogaa, waxbarashadu ma ay istaagto. Aniga hadda idinla hadlay waxa weeyaan 2002 giyaan bilaabay maaragtay IT, okay, oo like a certificate inaan qaato. Ilaa iyo maantana waxaan ku dhex jiraa waxbarasho. Maalin Ilaahay kana wax cusub aan baranaya. Waxaa isdhihi kartaa waxay tahay ninka odagaa waxaanoo dhan uu tixayo maanta oo dhan ma yaqaanaa? Yes, waan aqaanaa. Ma ahan inaan maaragtay anigu aan hal maalin bartay. Fiiriya, hal maalin ma aana baranin, laakiin maalin kasta wax cusub aan baranay. Slowly waa iska loox jiidanay, bit by bit saa u socotid u socotid, marka dambe waxaa arkay adoo wixii dhameeyey. Laakiin ma ahan meelaan inta fadhiisto aan dhammaynaya. Good luck, waad you wasting your time. Haddaan kuu sheegaya, waqtigaad iska dhuminaysa haddaad dhahdo cilmigaana meel inta u fadhiisto aan baran, sababtoo ah markaad dhex sii maraysid ayaa mid cusub lagugu soo ku dul saaraya. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad xataa haddaad kaba soo qaadba waad baratay, waad dhamaysay, waxba laguma soo dul saarin. Qof maskax badanaa taa, maasha Allah. Yaa shaqo ku siiha? Cid ku shaqaalaysiinaysa adduunka ma jirto, sababtoo ah qof aanan xirfad lahayn oo adiga fiiri, ma waxaad u dhiibi lahayd qof aanan maaragtay weligaas aanan maaragtay baawur wadinin oo laakiin xogahay soo dhegadhegeeyo theory mataqaanaa kor ka fiirsi jira baabuurkoo la wado? Miyaa inta furaha u dhiibtaa dhihi lahayd baabuurka igu wad shirka anigu ku fadhiisana? Maye, maada dhahdeen. Waa sidii oo kale, qofku waa inuu xirfad u leeyahay, waxa uusan waa inuu experience leeyahay. Ogaawna, experiencega ayaa paramount, wax kasta experiencega ka awood badan shahaado kasta wado. Haddaad khibrad leedahay, khibraddaasa ko mataqaanaa ayaa muhiima. Inkastoo xoogaa bahasha caloosha laga raray oo Soomaalidana aan dhahno qofku waa inuu warqado wataa oo maaragtay printerka warqadaha ku jira ay lamid tahay, at least printerka warqada ku jirtaa. Digriigan hadeetaan la wadwado iyo printerka warqada ku jirtaa, aniga waxaan aaminsanahaba printerka warqada ku jirtaa aa qiimo leh. You know why? Because waxbaa lagu daawacan karaa, laakiin midaan waxaa lagu soo daawaca waana fake wixii lagu soo daawacay. So waa in maaragtay runta la isku sheego weeyaan. Kadib markaa waxaas oo dhan soo barato, sidaad wixii aad usii baratid, marka waxaa lagaaga baahan inaad ka qayb gasho markino CTF kan oo Capture the Flag oo Hack The Box waa ay sameeyaan, TryHackMe waa sameeyaan, VulnHub waa ay sameeyaan, Pico CTF. Pico CTF kana ugu sahlan weliba haddaad rabto inaad maaragtay wax yar oo isla hadiiba aad samayn kartid inaad samaysid. Iyo SANS waa shirkad maaragtay weyn, SANS oo maaragtay Holiday Hack Challenge ayay sameeyaan ayaguna. Okay, shahaadooyinka aad qaadan kartid marka haddaad rabto inaad maaragtay certificate base ahaan inaad u barato, waxaad samayn kartaa waxay tahay waa A plus, waa maaragtay waa Linux plus, waa Network plus, waa CCNA, waa Security plus oo foundationka ah. Aniga maaragtay iyo maaragtay libaaxaba markasta waxaan ka hadalnaa waxay tahay foundational IT qofku waa inuu yaqaano. Waa kana hadda A plus lagugu soo celiya. Waxaa lagu yidhi waa A plus inaad barataa, waa CCNA inaad barataa, waa Network plus waa inaad barataa, waa CC waa maaragtay waa inaad barataa Linux plus. Anigu halkan waxaan ku darsanayaa oo kaba maqanba ayaa waxay tahay waa operating systemska inaad barataa. Sida haddeertaan haddaan labka aan isla tagno oo labka aan dhihine aan isla tagno aniga adigu demonstrationka meeshaan ku samaynayno waa iska laabe. System administration markaan tago haddeertaan, waa inaad operating systemka barataa, Linuxka waa inaad barataa, Windows markano serverka waa inaad barataa. Hoos u soco, Windows 11 Enterprise Administrator level waa inaad barataa. Waa inaad barataa Red Hat, koorsadan oo hadda soo socoto soo bixi doonta Ramadaanka gudihiisaba waa inaad barataa. SCCM ku waa maaragtay large maaragtay enterprise management software lagu sameeyo weeyaan oo qofkii raba uu qaadan karo, balse compulsory uma ahan cyber security barashadiisu inaad taqaanid Microsoft Endpoint Configuration Manager, laakiin waa mid aad iyo aad kaaga saacidaysa markii laga hadlayo weliba patch managementiga. Hore uga soo hadlay patch management haddaa xusatin, patch managementiga iyo updateska iyo waxaas oo dhan. Haddii shirkadu ay leedahay 10,000 oo computer, 20,000 oo computer, hal meelaa laga sameeya. Halka meeloo laga sameeyo waa configuration managerkaas, ama ha ahaado cloud computer midka ama on premise ha ahaado. Midkaanu haddirtaan waa midka on premise-ka ah oo enterpriseska shirkadaha waaweynu ay isticmaalaan. Marka waa maaragtay jid dheer baa ku sugaya, waa sahal maaha. Waa maaragtay haddii hore lagugu soo sheekeeyey cyber security baa ah sahal.
Wax sahla adduunka, wixii sahla horta maba wax maaragtay tayala ma ahaba. Wax haddii lagu yidhahda sahal waaye, waa waxaadan meel ku gaaraynin, waa waxaanan meel gaarsiisnayn. Wax kastoo dhib ah ayaa adduunkan meel lagu gaaraa. Marka waa inaad maaragtay niyadda khayr u sheegtaa, ha cabsanin oo ha isdhihin waxaanu ninkaanu sheegay waa kaa niyad jabinaya. No, kaama niyad jabinaya. Actually asxaan weynaan kuu samaynayaaba oo runtaan kuu sheegaa si aad adiga aad ugu diyaar garowdo, aadna u noqoto qof maaragtay berri soo kordhiya cilmi cusub oo cyber security dhankiisa, qof hore u wada, qof mustaqbalka, injineerada mustaqbalka. Markaan leenahay anagu ma ahan dadkan wax barnaan lugta ku dheganahaynaa maaha, waa dadkan waxaan rabnaa anaga berri inay naga badiyaan rabnaa oo noo soo celiyaan cilmi cusub anagayna baraan. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadaasho ayaa lagaaga baahan yahay, oodna noqotid mid ka dhabeeya riyadiisa. Hadday really ay kaa tahay inaad barato cyber security, aysan kaa ahayn hype, waxaan kugula talinayaabaa waxay tahay inaad noqoto mid runta inta isku sheega, kasoo bilaaba hoos. Waxba iyaysan shaatigaaga kugu caddaanin, waxba yaysan xoogahay qolob qof weyn marka qob weyni yaysan ku gelin. Ha isdhihin waxbaa taqaanaa. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim ayaa Ilaahay. Qof weliba waxaa taqaana haddaa iska dhaadhicdo, qof kalaa wax yaqaana. Anigu maalin kasta nafteeda muraayadda inta fiiraan u sheegaa inaan waxba aqoonin, sababtoo baddaan dhex taagana. Anigu hadda haddaan istuso, waa qofka insaan baan ah, waa qob weynidaa igu badanaysa oo waxyaalaha aan mataqaana sameeyo maalin kasta baddaan taagana haddaan istuso, anigiibaa waan ismahdinaya, waana laga fiican yahay inaad ismahdido. Marka si aadan taasba aysan kuugu imaan, niyadda aysan kaa soo gelinin, ayaa waxaa la sameeyaa in aadan adigu isku sheeginba horta marka hore. Waa laga sii socdaa, waxaad samaysaba horaa looga sii socdaa, adiga oona isdhihinin warniyahow nin khatara baa taho, balaaya ka dhacdo, saana samayso. Anigu haddaan hadda taas aan muraayadda iskugu sheego, baxar weynaa ku jiraa. Marka waa inaan maaragtay aan runta isku sheegaa oo idhaahdaa, sababtoo saan hore ugu socdo waa inaan dhahaa waxaad og tahay ma ay jiraan. Marka haddaan hal mar aan ku laabanno maaragtay koorsooyinka Hurbad, waxaa arkaysaabaa waxay tahay koorsooyinkan oo dhan ama gooni gooniya u gadan kartaa, hal hal baa u gadan kartaa adiga oo imaanaya wixii ka hooseeya course library-ga, ama waxaad samayn kartaabaa waxay tahay in aad maaragtay aad u gadato dibloma ahaan. Waxaana kugula talinayaa dibloma ahaan inaad u gadato, sababtoo qiimo ahaan waa isku mid oo exactly haddaad tiriso waxaa dhici karta inay koorsooyinka halaal markaa u gadato kugu qiimo bataan. Diblomada marka waxay kaa saacidaysaa waxay tahay macalinkiibaad la soo xiriiraysaa oo maaragtay kaa caawinaya wax alle wixii su'aalahoo adiga kugu taagan, wax alle wixii laabahoo dhan. Imtixaan baa lagaa qaadaya, waa lagula xisaabtamaya, wiigii waa lagu soo wacaya haddaadan soo wactaminin, haddaadan soo jawaabin. Waxaasoo dhan koorsooyinkanu way kugu jirayaan meesha. Faa'iidada leedahan kuu sheega koorsadaanu, koorsooyinkan hadda meesha ku jira, markaan dibloomada tagno, koorsooyinkan oo dhan meesha waa kugu jirayaan. Haddii update lagu sameeyana, updatekooda automatically ayaa u helaysaa. Kasoo qaadoo kale koorsadan oo kale la bedelay, oon ogahay in la bedeli doono mustaqbalka dhow. Fiiriya, waxaa lagu bedeli doonaa koorse la yihahdo CompTIA Tech Plus. Okay, CompTIA Tech Plus qofkii koorsadan gatay ma uu heli doono, waa koorsadaas waa taasoo gatay oo helayaa un. Laakiin qofkii dibloma iska diiwaangeliya Tech Plus, markay diblomada soo gasho oo dhammeeyo diblomada, fiiriya, oo imtixaankeeda galo oo ku baaso, automatically waa uu helaa koorsadii cusbeed oo soo gashay. Marka faa'iidada ay leedahay taas weeyaan. Waxa aan taas u samaynana, haddaa xasuusato road mapkii hadda markaan idinku celiyey, firi, hal maraan idinku celinaya road mapkii, meesha ugu dambeysa maxay ahayd? Keep learning ayay ahayd. Marka waxaan rabnaa ardadanu inay ahaadaan kuwa markasta update, xataa wixii lasoo kordhiyey maahan koorsadii o dhan inaad ku laabanaysa, wixii lagu soo daroo keliya ayaad maaragtay kasii kororsanaysaa adigu. Haddii koorso cusub iyo cilmi cusub haddii lagu soo darana, waa inaad kasii faa'iidaysataa. Marka waxaa loo baahan yahabaa waxay tahay adigu inaad naftaada u hagar baxdo. Annagu waan kugu hagar baxnay, laakiin adigu naftaada u hagar bax. Waxaana rajaynayaaba waxay tahay inaad noqoto mid maaragtay ka faa'iidaysta cilmigan, aana dhegaysan dooninna dadka qaarkood waxyaalaha ay ku hadlayaan ayagoo oonan ogeyn waxay ka hadlayaan. Cyber securitygu ma ahan wax dad lagu dhibaateeyo ma aha, okay? Ma ahan wax maaragtay waxyaabo lagu geysto. Ogaaw, qofka bilaadanka ah waa inuu isxisaabiya, naftiisa xisaabiya. Maanta anigu waan soomanahay, firi, waan soomanahay. Haddaan hal kelmad oo beena haddaan ku daray waxaan kasoo hadlayay oo dhan 44 daqiiqo, soonkayga waxba kama jiraan, soo maahan? So waa inaan is ilaaliyaa, sidaas waa inaan isku ilaaliyaa oo qofka aan u sheegaa maaragtay markan runta inaan u sheego. Adiguna sidoo kale waa inaan isku ilaalisaayo. Cyber securitygan markaad baranaysay, niyadda hadday kaaga jirto, ogaaw inaad wax ku dhibaatayso, Ilaahayba kuuma sahlayaba, sababtoo ah waxaad qasaday oo waxaad go'aansatay inaad waxaad baratay cilmiga inaad dhibaato ku geyso. Cilmiga dadkaa lagu caawiyaa, laakiin dadka laguma dhibaateeyo. Aan usoo laabanna marka dhaqanka iyo diinta iyo muslimnimada aan marka Ilaahay nagu nimcaystay.
Maadaama aad qof muslima tahay, horta inay niyadaada soo gasho cilmi baree dad ku dhibaatay horta waa wax ceeb ah. Isceebso adigu. Marka inaad qofka inuu isceebsado weeyaan, Ilaahayna ka cabso. Midda koowaad. Midda labaad waa inaad u barataa waxaan inaad naftaada adigu aad ku anfacdo, ummaddana aad ku anfacdo. Maahan inaad u barato ama inaad dhahdo dad badanoo waxaa arkay dhalinyaraha xoogaa hackinga la samaynayaa, kuwaaba noo cadaystaba aniga dhahaya waxbaan ku dhacaynaa, waxbaan ku dhacayaa, like xaaraan baad rabtaa. Marka salaadaad tukato waa iska foofoorarsataa miya? Ittaqillah. Marka waa inaad maaragtay xoogaa wacdi baa idinla galay. Wacdiga horta diinteenna iyo dhaqankeenna iyo maaragtay wax kasta waa inay isku dhafan yihiin, wax kala soocmo maaha. So haddaan aniga wax aan kuu sheegayo cilmi adduun haddaan kuu sheegayo, waa inaan ku xasuusin karaa cilmiga aakhiraba, inkastoy qaladba igu tahay, laakiin qof weliba oo muslina waxaa saaran waajib ah inuu intuu ogyahay qofka gaarsiiyo. Marka aniga waxaan ogahabaa waxay tahay waxaan cilmigan aad baranaysid waa midi laba af leh, labadaas afba waxay ku goysaa. Marka adigu waa inaad iska ilaalisaa inaadan maarata u baranin si qalad ah, aysan niyadna aysan kaa ahayn. Xataa haddii aad si qalada u barato, weligaa lacagtaa ka samaysa xataa xaaraan bay noqonaysaa. Marka iska ilaali, taas ayaan kugula talinayaa. Waxaana rajeynaya inaad noqoto mid ka faa'iideysta naftiisana oo hagar baxa. Ogaaw, aniga anoo sooman ayaa waxaan hadlayay hadeertaan 46 daqiiqo oonan one second xataa aamusnayn. Waxaan intaas u samaynaya waa dadaal aan marka idiin dadaalay. Adinkuna sidoo kale naftiina u dadaal. Aniga asxaan ha iigu samaynin, adigu naftaada asxaan ugu samay oo u dadaalay wax baro. Waxaana filaya aniga adigu hadeertaan si fiican inaa cashirkan iyo koorsadanba iskula fahnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.